Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee duulaankii iyo dagaalkii ay dowladda Iiraan xalay ku qaaday waddanka Yuhuudda ama Israa'il. Waxaan idin dulgeyn doonaa khasaaraha, ujeedka ay Iiraani dagaalkaas u qaaday, ceebta ay Iiraani cagaha la gashay. Warkii xalay lagu seexday ee ahaa dagaalkii saddexaad ee adduunka oo bilaabmay ayaa saake waxaa lala soo toosay wax aan la filayn oo la yaab ku noqday dadyowga caalamka. Waxaa la dulgeyn doonaayoo kale khasaaraha markaasi la soo sheegayo iyo sidoo kale dowladda Israa'iil oo sheegtay wax dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ay la fajaceen. Hubkaad ogeed ee Iiraan xalay ay ganaysay ee diyaarado iyo gantaalaba lahaa ma khasaara Alla ka dhigay? Waxaan idin dulgeyn doonaa ama idiin sheegi doonaa ama idinla wadaagi doonaa lacagta balaayiinta dollara ee xalay ay Israa'iil ku fangaraysay ama ay ku bixisay si ay isaga difaacdo gantaalada iyo duulaanka Iiraan ay soo qaaday. Maraykanka oo Israa'iil digniin u diray iyo sidoo kale Iiraan oo la ogaaday inayba Maraykanka horey ugu sii sheegtay weerarka Israa'iil ku qaadaysa, laakiin arrin kale oo la yaaba ayaa ku jirta halkaasi. Xogahaas iyo wixii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo dhan baan idin dulgey doonaa iyo sida ay Soomaalidu uga falcelisay. Muuqaalkan like garee, siina share garee, saaxiibadana la wadaag, soona dhowaada. Aan ku bilaabo. Xalay waa tii dowladda Iiraan ay weerar ku ekaysay waddanka Israel ama Yuhuudda. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid si lama filaana ku bilaabmay, laakiin maalmihii ugu dambeysay ififaalihiisu ay muuqdeen. Weerarkaasi markii uu bilowday, warbaahinta adduunka shaqo walba oo ay qaban jirtay waxa ay ku soo jeedisay ka waranka iyo ka hadalka weerarkaasi Iiraan ee Israel ku wajahan. Waa dagaalka saddexaad ee adduunka, waa dagaal kaloo holaco dunida saamayn doona, waa dagaal markaasi la isku baabi'i doono, waa dagaalkii hubka nukleerka horseedi lahaa. Wax walba ayaa xalay khubarada amniga iyo ka faalloota arrimaha caalamkuba ay ku warrameen iyo warbaahintuba, laakiin wixii la filayay wax ka duwan ayaa saaka dhacay. Oo maxay yihiin? Iiraan xalay waa tii ay intaan oo boqol oo gantaal iyo diyaarado aan cidno wadin ay ku soo weerartay Israa'il, balse Israa'il dhammaantoodba waa ay ka hortagtay. Jidka intay uga hortagtay hawadeeda, sida iyadoo ay sheegtay, bay waxay ka dhigtay mid ay burburisay iyo mid ay halkaa ku wixiiba waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay. Hal qof oo Yuhuudana kuma dhiman. Gabar reer baadiya ba nooga dhaawacantay bay yidhaahdeen oo meel baadiya ay joogtay, laakiin cid kale wax kuma noqon. Taasi waxa ay ceeb ku noqotay baa la yidhi Iiraan. Sidoo kale lacag ka badan ku dhow 2 bilyan oo dollar, waa 2 bilyan, ayay dowladda Israa'iil ku fangaraysay si ay isaga difaacdo waxaan oo gantaal iyo diyaarado qarxayo oo aan cidina wadin. Ingiriiska iyo Maraykanka waa kuwa ugu badan ee qayb ka qaatay in Israa'iil ay iska difaacdo duulaanka ay soo qaaday Iiraan. Markii uu dagaalkaasi xalay sidaasu ku bilowday ee dadku ay islahayeen waa dagaalka saddexaad ee caalamka, Iiraan ayaa goor barqadii maanta waxa ay sheegtay in howlgalkii ay soo afjadhay oo intaas uu ku ekaado. Lama filanayn oo lama filanayn oo lama filanayn, sababtoo ah waxaa la filayey in dagaalkani uu noqon doono mid ugu yaraan faraha la isaga guban doono, mid ugu yaraan Israa'iil cashar loogu dhigi doono, mid ay muslimiinta oo dhan ay ku iloobi doonaan rafaadkii iyo xasuuqii ay Israa'iil u geysatay reer Falastiin. Laakiin taasi ma noqon. Iiraan sababta ku kaliftay waana dul istaagi doonaa inay dagaalkani joojiso, laakiin Maraykanka ayaa ka mida. Wuxuu Maraykanku ka mid yahay aan odhana waaba saaxiibka ugu dhow ee Iiraan ay ku xisaabtanto. Waa saaxiibkeeda aan marnaba gacanteeda ka bixin. Dhaqaaluu ku taageeraa, hub buu ku taageeraa, af buu ku taageeraa, adin buu ku taageeraa. Xalay waa uu seexan waayey hogaamiyaha Maraykanka isagoo ka walaacsan waxa dhici doona. Digniinuu soo saaray, martan la hadal, mar dowladdan kala wac, laakiin adduunka o dhanba difaac buu galay. Dowladaha dariska oo dhan xalay hawooyinkay xirteen, difaac bay galeen. Qolo walbaba waxa ay istiri: war waxaan la isweydaaranahayo yaysan idin haleelin. Iiraan sababta ay weerarkan u qaaday waxay ahayd inay ka argudato Israa'iil oo 1dii bishan weerar ku dishay toddoba sargaal, islamarkaana weerartay qonsuliyadeeda ku taalla magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya. Laakiin Iiraan tan iyo waagaasi waa ay fakeraysay. Adduunkuna wuxuu islahaa maxay qaadi doontaa? Xalay weerarka ay qaadana khasaaro badan ayaa dhinaca maaliyadda baa ka soo gaaray, oo intaa oo gantaali intaasoo diyaaradood bay saa intay hawada ugu fasaxday. Dalalka dariska, dadka Ciraaq iyo ku sugan waxay sheegayaan samada ayaa isbedeshay bay dheheen, waxa halkaa maraya guduudka iyo diyaaradaha dhimbilaha aad moodaysa. Marka Waxaasoo dhan meel ay aadeen ilaa iyo iminka lama hayo. Maraykanku maanta markii Iiraan ay sheegtay in dagaalkii ama howlgalkii ay soo afjartay, Maraykanku waddanka Iiraan, waddanka Israel wuxuu ku yidhi wax dagaal ha qaadin, oo wuxuu aashan ula jeeda dagaal ha qaadin, ha u jawaabin oo falcelin ha samayn. Haddaad samaysiin ogaada, anagu idama taageeri doono. Maraykanka sidaasi Israel ku yidhi, oo waxaa moodaa Maraykanku inuu leeyahay dagaal Iiraan aad ku qaadin oo aad kaga argudansanaysiin ha nagu samaynina, haddaad samaynaysiin waa idinkiiya dantiin, anagu idima difaaci doono hadhow. Iiraan ayaa markii ugu horreysay abid weerar toosa waxay ku qaaday Israel, iyadoona markaasi ku daray dagaal daahsoon oo muddo dheer u dhexeeyey hawada ay ku jireen diyaaradahaasi. Dagaalkani waa kii ugu horreeyey ee dhex mara labadan wadan baa la yidhi. Horey labadan wadan waa cadow oo afka keliya ayay iska weerari jireen, laakiin weligood iyo amiidkood iyo allahood isma aysan dagaalin. Jawaabta ayaa timid habeenkii Sabtida markii Iiraani ay dirtay in ka badan 300 oo diyaarado daroona iyo gantaallo ku wajahan Israel, kuwaasoo ay ku dhaawacmeen 12 qof, sida ay sheegeen ciidamada Israel. Laakiin wax khasaare hanti iyo magaalooyin burburay ah ilaa iyo iminka lama soo sheegayo. Inkastoo oo 170 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo 30 gantaal oo nooca loo yaqaano cruiska lasoo riday ka hor inta aysan Israa'iil soo gaarin, haddana qaar ka mida 110 gantaal oo balastiga ayaa ku dhacay Israel, sida ay sheegeen ciidanka Israel, laakiin wax khasaaro oo weyn ma aysan gaarin. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in haddii maamulka markaasi sahyuuniyadda Israel ama taageerayaasha ay muujiyaan, baa layidhi, habdhaqan aan markaasi ka fiirsi lahayn, ay heli doonaan jawaab adag oo ka sii xoog badan tii hore. Waxa uu yidhi haddii Israel ay jawaab isku daydo inay bixiso oo ay weerar kale kusoo qaado, ay kan kaga jawaabaysa Iiraan ay kusoo qaado, lama arag iyo laba maqal baan ku dhigaynaa oo wixii xalay been bay noqonaysaa waxaan wadno ama aan geysan doona marka loo eego. Warkan ayaa sidoo kale yimid iyadoo ay markaasi isku daygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in xabajoojin lagu gaaro dagaalka Qasa u muuqda mid wiiqmay, waxaana ay Israa'iil ku eedeysay Xamaas inuu diiday hindisa xabajoojin ah. Xalay dadka ku sugan dabcan dhulka Falastiin waa ay nasteen intii Iiraan gantaaladeedu ay hawada ku jireen, oo sababta u nasteen waxay tahay Israel awal weerar aan habeen iyo maalinba aan joogsi lahayn bay ku haysay dadkaas reer Falastiin, laakiin xalay difaac bay xiratay. Wixii diyuurad iyo wixii hawadeeda ku jiray iyo wixii dhinaca Iiraan bay isaga jeedisay si ay uga hortagto. Marka waa la nastay xalay, waa la qaboobay, waa la seexday dadka Falastiinkuna, inkastoo mar dambe ay dib duqaymaheedii u bilowday. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya in dowladda Iiraan ay Maraykanka la wadaagtay weerarkii ay xalay qaaday ka hor inta aysan qaadan, oo ay ku tiri weerar baan qaadaynaa, weerarkaana mid sii socon doona maaha, balaa balaa waxyaaba noocaas la wadaagtay. Marka tan laftirkeeda ceeb weynay noqotay. Dalalka Islaamkuna waxa ay codsadeen xabad joojin. Waxa kaloo ay Maraykanka la wadaageen dalalka Islaamku ama ay ka codsadeen inuu Iiraan inuu waddanka Israel ku qanciyo in uusan dagaal qaadin oo uusan jawaab bixin, halkaana xabadda lagu joojiyo. Islaamka waa codsanaya. Dalalka Islaamka horeba waxay ugu fashilmeen inay taageeraan waddanka dabcan Falastiin oo xasuuq ba'an loo geystay. Marka tan hadda la leeyahay inay Iiraan rajo fiican lagama qabin inay taageeraan. Sababaha Iiraan ku kalifay baa la leeyahay inayba dagaal xoog leh oo aan kala go' lahayn ay qaado waxaa ka mid ah baa la yidhi in ay haddii dagaalka ay gasho Israel ay helaysa taageero badan, saaxiibo badan, wax badan, dhaqaalo badan, hub badan, laakiin Iiraan waxa jeebkeeda ku jira wax u dheer ma heli karto. Marka laga yimaado in Ruushka iyo Shiinuhu oo xulafa la waxay ka hesha mooye, dal Islaan horta ku xisaabtami mayso, sababtoo ah dee Falastiin oo masaakiin, dad dulman, dad jihaad ku jira, dad inta baahi ay jirto wax walba u baahan baa dowladihii Islaamku taageeri waayeene, Iiraanay taageerayaan? Taasi suurtagal maaha. Marka Iiraan danteeda ay aqoonsatay, xoogaa inay hanjabto, inay hub haysato oo ay tusto inay argowsatay oo xoogaa ay dadkeeda qanciso. Dadkeeda waxay aad uga caroodeen Dimashq weerarkii oo dowladda waxay ku dhaliileen Iiraan, waa shacabka reer Iiraane, inay askarteedii oo la xasuuqayo, Israel ay xasuuqayso, aysan dheg jala qusin. Marka qancin shacabka ama gudaha ah bay ahayd baa laleeyahay, ee maba ahaynba waxay ku talagashay. Marka taasna waa taas. Iiraanna xaalku waa soo afjarma, dagaal saddexaad iyo wax la sheegayana intaasi kusoo afjarta. Dalal badan baa ku farxay. Qaramada Midoobay xalay waxa ay sheegtay in ay Loo baahan yahay in deg deg loo joojiyo xabadda. Waxay sheegtay in gobolka iyo caalamku uu dagaal ka daalay, markaana nabad loo xiisay, loona baahan yahay xabadda la joojiyo. Maraykanka isagu inkastoo Iiraan taageera, haddana nabadii ka dheer kaasuu, inkastoo Israel taageera idhaahdee, wax nabada kumuusan baaqeen, laakiin uu iska jeclaa in xabadda la joojiyo. Ruushka isagu waaba ciilsan yahay oo dee Maraykan waa kuwii reer galbeed isugu tegay yaantii dhawada oo Ukraine weerare, markaan wuxuu rabay asaguna inuu Iiraan taageero xoog la siiyo. Shiinaha sidaas oo kale. Marka Maraykan, Shiinaha iyo Ruushka oo ka mid ah dalalka soo koraya dhaqaale ahaan, soo korayaan oo dhaqaalaha iyo quwaddaba Maraykanka kuwa kula tartamaya dunida ee u babacdhigaya, waxay doonayaan Maraykanka inay afka ciidda u daraan si ay hoggaanka adduunka ugala wareegaan. Haatan xaalku waa uu degan yahay. Israa'iilna jawaab ha bixin baa lagu hayaa. Iiraanna waxay sheegtay inay soo afjartay howlgalkii, khasaare weynna ma jiro oo dhimasho iyo burbur leh oo soo gaaray Israa'iil. Gantaaladeediina Iiraan hawadaa lagu qabtay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan like noo saar, sii share garay oo saaxiibada la wanaag. Mar walbana aan wada soconno, falanqayn iyo warar joogta ayaan oo ballan.